Dhammaantiin waxaynu isla fiirfiirin doonaa, insha Allah, foomkan yar oo ah foomka looga tartamayo ama aada buuxbuuxinayso si aad uga qeyb qaadato qolada dadka tijaabinaya OG Labs. Blockchain cusub weeye runtii oo aada u qaali ah, dad badan oo waaweyn ay ka dambeeyaan. OG Labs blockchainkoodaas dadka tijaabinaya. Runtii tartanku wuu adag yahay meeshan oo dad aada u fara badan oo thousands ayaa maaragtay soo xaraystay, laakiin nasiibkaaga qof waliba waa inuu iska tijaabiya, dhibaato ma laha. Waxaynu eegaynaa markaa sida foomkooda loo buuxbuuxinayo. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye Discord ID. Discord ID-ga waa inaad qasab Discordkooda aad ku jirtaa oo aad Discord leedahay. Haddaadan Discord lahayn oo aadan channelkooda ku jirin, ha isku lugoyn foomkan. So waa inaad Discord leedahay, channelkooda aad ku jirtaa. Kabacdi waxaad soo qaadaysaa ID-gaaga ama Discord ID-gaaga, meeshaan aad gelinaysaa. Horaan usii soconaynaa. Qaybtan ku xigta waxa weeye validator address. Validator addresska haddii aad horey uga soo qeyb qaadatay stagesyadii hore oo ay sameeyeen oo testnetyo hore ay sameeyeen baa jira. Haddaad uga soo qeyb qaadatay, waxaad ku qoreysaa meeshan intan hadda aan midowga saaray oo ka bilaabmata Evmos ka bilaabmata ayaad ku qoreysaa. Haddii kale oo aad cusub tahay, waxaad ku qoreysaa OG val ober dash intaa hadda hoose aan meesha hoose geliyey ama halkan waata ku taala. Okay, intaana markaa ku qoreysaa hoose. Badanaa halkana toos uga soo copy garaysanaysaa. Meeshan aan madow yar saaro, suga. Meeshan aan hadda kasoo qaaday. So haddii aadan horey uga soo qeyb qaadan, halkan aad kasoo qaadaysaa. Qeybta ku xigta waa rolekaaga. Rolekaaga maxaad u baahan tahay ama aad foomkan usoo buuxbuuxsanaysaa? Saddexdan qaybood un weeye saddexda ugu muhiimsan ee maaragtay hadda testnetka loo rabo. Moderatorku u sarreeya waa shaqaale caadi ah oo channelskoodi iyo waxaasa. Marka saddexdan weeye hadda saddexda loo socdaa. Kan ugu hooseeya inaga daa, ma garanayo wuxuu yahay ama hoos umaan kole anigu xog kala kama hayo oo maan sii akhriyin, laakiin labadan sare uman garanaya waxay yihiin validator node iyo storage node. Marka validator nodeku waa qoladan tijaabinaysa, muxuu ahaa, blockchainka iyo transactionada iyo waxaas say u socon doonaan iyo nidaamkaas tijaabinaysa. Storage nodekuna waxa weeye inaad siiso computerkaagu storage waali aad haysato oo aada u sarreeya oo aad maaragtay ku caawinayso in maaragtay datada lagu kaydsado storagekaaga. Marka taasna waa maaragtay isheeg waa qeyb kale oo ka mid ah, laakiin ta ugu fudud waxa weeye tan u sarreyso validator nodeka ah, oo badanaa waxyaabo waaweyn laskama rabo testnetyadu, inkastoo ay kala duwan yihiin oo aynaan garanayn waxay la imaan doonaan, laakiin badanaa testnetyada qaarkood way iska fudud yihiin validator nodeku marka aad samaynayso. Marka labadan mid kamid a unbaa dooranaysa u sarreeya. Su-aasha ku xigta waxa weeye validator public RPC endpoint. Haddii aad RPC endpoint leedahay, meeshaan aad gelinaysaa. Badanaa waxaa laga helaa RPC ga, waa inaad kasoo samaysataa websiteka Quick Nodes, maxa noocaasa la dhahaan umalaynaya. Kaasoo kale waa public RPC baad ka helaysaa. Haddii aadan lahayn oo waxaan RPC iyo waxaan ujeedooyinkiisa iyo wixiisa aadan garanaynin, waa ka boodaysaa, dhibaato ma laha, qasab kuguma aha. Storage node public IP address. Haddii aad leedahay oo aad rabto inaad storage bixiso, public IP addresskaaga waa inaad halkan gelisaa. Xoogaa tanna waa inaad garanaysaa IP addresskaaga saad usoo heli lahayd. Haddii aadan garanayna, horey uga sii soco. KV storage ayadana inaga daa, hore uga sii soco, xog kama haya anugu. Your contribution to the community, waxaad communityga kusoo kordhinayso. Tan waa inaad maaragtay markaa aad un yaro sheegtaayo aad tusaale ahaan qof noocaas iyo noocaasaan ahay, ama su-aashan waxaabaad samayn kartaa, toos sideeda u qaadi kartaa, ChatGPT baad geyn kartaa. Kabacdina waa inaad promptigii maalinka dhaweed aynu videoga ka sameynay aad maraysaa. Waxaad leedahay waxaan ka qayb qaadanayaa. Waa inaad u sheegtaa isaga, waa inaad marka hore ka dhigtaa, isheeg, node validator ama blockchain testnet, isheeg, expert baad leedahay, rolekiisa uu noqonaya. Kabacdi waxaad leedahay formkan aan buuxbuuxsanaya OG Labs. OG Labsna waa inaad u sharaxdaa waxay yihiin iyo waxay qabanayaan. Marka waxaad leedahay testnetkoodan ka qayb qaadanaya, su-aashan ay igu soo baxday, maxaan kaga jawaabaa? Jawaabta saxdaa baa lagu siinayaa. Hore u soco, weligaa wax walba waa fudud yihiin, insha Allah. Su-aasha ku xigta, have you developed any applications on the top of OG services? Tanna waxa weeye haddii aad developer tahay oo aad ku samaysay apps ama aad blockchainkooda hore ugu samaysay testnetkooda in markan hadda laga qayb qaadanayay. Ayadana haddaadan samayn, waxbaas shaqo kuguma laha, uma baahnid, qasab ma aha, horaad uga sii soconaysaa. Tan qodobkan waa muhiim iyadana, have you shared OG on a social media? Tan waa muhiim inaad maaragtay wax link iyo waxood aad u samaysay. Sidee u sameynaysaa linkiga? Tabtaynu hadda ka hadalay, promptigii waad maraysaa, waa inaad qaadaa, ChatGPT soo weydiisaa adigoo maraya dariiqooyinkii promptiga aynu YouTube-ka ku sameynay sida wax loo weydiiyo. Waxaad su-aashana kabacdi waad weydiinaysaa adoo marka hore xilka usoo sameynaya, u sheegaya waxa aad qabanaysa iyo waxaad sameynaysa oo ah inaad formkan buuxbuuxinaysa OG Labs. OG Labsna waxay yihiin baad u sheegaysaa.
Kabacdina su-aashan ayaad leedahay iyo qor tweet yar oo qurux badan. Tweetkiibuu ku siinayaa. Tweetkii waa inaad qaadaa, Twitterkaaga waa inaad tagtaa, kabacdina waa inaad meeshaas tweet aad ku dhahdaa. Linkigii aad tweet garaysay aad soo copy garanaysaa, markaa meeshan aad soo gelinaysaa. Ma fahanta? Ow, insha Allah waa saas. Su-aasha ku xigta waxa weeye bugs ama RPC inaad leedahay. RPC gaas BRC, BRC ga ma garanayo wuxuu yahay. Marka haddii aad su-aashan waxay khusaysaa waa technical, haddii aad cilada iyo wax noocaasa ka heshay blockchain-kayga weeye. Iyadana horeynu uga gudbina, uma baahnin inaad maaragtay aad RPC ama bugs iyo waxyaaba noocaasa aad soo heshay, oo su-aashan developerska iyo dadkaas xoogaa programmingka sida fiican u yaqaano oo wax baari kara dhinaca technicalka ayaa loogu talagalay. Su-aasha ku xigta, "Are you interested in long term collaboration?" Su-aashan waxaad leedahay iyadana yes. Waxa weeye, ma nala rabtaa inaad horey muddo dheer nala sii joogto, nala sii shaqaysato, macnaha long term, maadaama projectigan project long term laga rabo uu yahay. OG Labs waa project ay ka dambeeyaan dad runtii aada u waaweyn oo qaarkood ay yihiin invest, micnaha isheeg mas-uuliyiinta shirkadaha L2-ga ama layer two-ga loo yaqaano, sida Polygon iyo Arbitrum. Marka waxaad leedahay su-aashan waa inaad yes ku qortaa. Yes markaad ku qorto, horaad uga soconaysaa. Feedback baa yimi. Su-aasha ugu dambeysa, any feedback ama tala iyo tusaale waxaadna siinaysaa ma jira oo teamka OG Teams aad siinayso? Talada xaggeed ka keenaysaa? Talada waxaad ka keenaysaa iyadana sidoo kale waxaad kasoo qaadaysaa ChatGPT. Waa inaad kasoo qaadaa ChatGPT baad kasoo qaadaysaa automatically, isagaa kuusoo sheegaya. Waxaad maraysaa un promptigii iyo waxaynu isla ogeyn wixii baad kuu raacaya. Kabacdina maaragtay su-aashan aad weydiinaysa, waxaad leedahay: "Waxaan rabaa tala iyo tusaale inaan siiye, ii sheeg tala yar aan siiyo." Talada yar buu kusoo siinayaa ChatGPT. Kabacdi meeshan aad soo gelinaysaa, submit ayaad leedahay. Waxaan aaminsanahay insha Allah in uu sidaas ku dhammaystiran yahay formkii aad kaga qayb qaadanaysa. Nasiibkaaga aad tijaabinaysa. Haddii lagu qaato waad arkaysa, haddii kalena waxaad leedahay bye bye. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.